Weligeyna ma u sheegin aabo waa lagu tashanayay maamadaas meesha kuu fadhiso. Aniga maamada dhibteeda kuma maqlin, Maxamedka asaa ii sheegay maamadan iyo Cilmi way ku tashanayeen. Weligay ma dhihin, weligeyna waxaas uma muujinin. Laakiin aniga waxaa ka xanaaqay anigoo guriga eedada joogo, aabahay eedada taleefon inuu soo waco, wuxuu yiray Muniira guriga ka bixiyo yiri ama ii xir, waa ku baryaa inaa ii xirtidaa rabaa. Wuu tugtuugay, way ira raadsan. Walaalkii la hadlay, dadka maxay iga rabaan? Markaasuu dhaha waa lagu juqjuqeynaa, waa lagu raadsanaa. Codadkaasna waa ka hayaa intana hooyadayna waa u diray, waana tusiyey. Hooyo waxaa igu raadsanaysid ma ogiyaa dhahay. Hooyaday inaad taho kaleeto ilama dhaqmoosid, waxaa ila dhaqmoosaa qof eeda ii ah oo kaleeta. Maxaa khaldan? Wiilkana markasta muxuu idhahaa hooyo way kusoo juqjuqeynay, hooyo way ku raadsanay, dadkan hadalay kaa raadinooyeen, dadkan afaarahaaga inay halayaani rabaan. Afaarahayga maxay u halaynayaan? Anigii eeka maxaan isu keen shaqo daray? Meeshaa rabtiin waa idin wada geeyey, waxaa rabtiin waa idin wada sameeyey. Hadda waa tookadeeda. Aniga markaa geynaye ina ani ku dheefaa u geeyey. Aniga in oo gadaal lay rido oo lii liido ma ahayn. Dhibkii dhacaa wuxuu ahay gurigii waa kasoo tagay anoo oo meelaa aada ka siinin oona wadanka ku cusub, eedayaasha nambaradood aa haysanin, mana kas hayno. Ileen hadda ka horaa nala dhahay eedayaal mala hadli kartiin, adeeryaal mala hadli kartiin, dad meel laga aada ka siinin. Guri gabar saaxiibtayaa lay tilmaamay, gabarta saaxiibtayaa isoo dhaweysatay. Ka dambena life soo fadhiistay, dhibkaa tabanayo dhan waa sheegay, waayo ah waa lay raadsanaya gabadhaa la jooga xataa in la raadsaday keeneen. Markaa inta soo fadhiistay kabacdiya sheekada yaraatay, laakiin dhibkii i haysto hadda maxaa waaye? Ayaan horeetay roobaa wada da'aya Soomaaliya, ciddii saasay igu gooyeen, maba le wix laygu rabinay ma ogi. Walaalkeena muxuu yiray adaa waxaaga ku dhiiqdo yiray. Marka kooba in lagula gooyo waa loo damacsanaay in Soomaali lagu keeno. Sababta lagu keeni rabanay ma ogi. Ani qof sharafteeda xunna ma ihi, qof oo ur wecel keentana ma ihi, qof niman la tumantana ma ihi, balwadna ma lihi. Wax qaladoo maanta laygu qaban karo oo la dhihi karo Muniira saanay samaysaa ma jirto. Sharafteeda waa dhooranayay, dad oo fasahaadna ma ku dhex jirin. Dadka haddaa korka aqaana ay qaraabe ay yihiin xataa aniga meel anoo la dhex fadhiyo weligay leeguma dhex arkin, wax qalad weligay leeguma qabanin. Lacagaha shaqay jir gabar ciyaal casiir oo markaas ficayga ahayd oo ciddeeda saas anoo ubiilaysay oo horumar gaarsiisay maba jirinba. Anigaa meeshaas ka jiray. Wixii dhacay wuxuu ahaay ayaa horeeta roobaa Soomaali da'ay, roobabkii waaweynkii markuu aniga hal ilaa ku noolaa ishii awal daawayaala u qaada jiray cusbitaal Sacuudi inaa aado eekaa daawo isii jireen wax liskaaga shubayo. Waayo maxay dhaheen tan way baaba'day, tan kaleeta yay soo gaarina ay dhaheen 3 bilood kabacdi ba imaaw, waa lagaa baaraa, daawo munaasab ah ku anfacayso aa lagu siinaa. Daawayaashii isii jiray, lacagihii igu bixi jiray way badnayd, laakiin aniga shaqo fiicanaa ka shaqaynay, lacag fiicanna waa haystay. 1500 ku shaqay jiray, 700 cusbitaalkay ku bixi jirtay. Inta kaleetana keligayaa guri degnaay, nolosheedana okay ay ahayd. Haddii wax ligaaga baahdo anaaba kaalmo dhiibi jiray, ani kaalmo uma baahnayn. Wixii dhacay maanta o dhan waa dhahaya, wixii dhacayna ma sheegin. Wixii dhacay waxa waaye marka ayaa hore roobaa da'ay. Roobka markuu da'ay kabacdi dhulalkii biyaa buuxsamay iyo dhulalka qaarkood way go'een, way kala yani godadaa dhacay jidad meelihii. Habeenkii markaa socda ani dhibo igu ahay, laakiin dhibka Zaa'idka.
Bes. Waa hadda waana waashay, waa too much waaye. Muhiimadda ii sheeg, pointing artina ka hadasho.
Haye, waa Haye, jidkaas anoo socdaa god ku dhex dhici rabay. God waxa uu dhex dhici rabay indhahaan ah wax ka arki la ahay waay. Awal hal indhe ahayd, hadda indhihii kaleeta igu darsamooyo. Waalidkaygana way ogyihiin inaan lacag haysanina, way ogyihiin meel ina igu dayacayna way ogyihiin. Eekaana Soomaaliya i keeneen oo igula gooyeen. Weligay waa shaqaysan jiray, qof shaqaysanaysa ahay, qof lacagteeda haysata ahay, qof oo wax iga qasan ma ahayn. Ee keeneen meeshaan i keeneen maanta way igaaga kala baxeen. Maanta ani ishaan keligeeda mala'i ilaa dhegtaana ila maqan, dheg dhan wax ma ka maqlaay. Cusbitaal Digfar waa aaday, Digfara aaday, waxay dhaheen neerfihii way baaba'day ay dhaheen, daawo ma hayno, rajo inay leedahay ishaane ma umalaynayno. Haddaad daa rabtid xataa in oo waxaas aa xaqiijirsatid, nambarka WhatsAppkaagana hadlaya, Digfar waa gey kartaa, Muniir Cabdile lay dhahaa, wuu soo wada baxaa. Laba maraa u kala laabtay, indhaha way baaba'daa lay dhahay, faa'iida ma lahan. Aniga midaan kaleetay ee hadda dhib igu soo socotaa, waalidkaygii wax ma igu taraan, waxa ii sameeyaan ma lahan. Ayaa horetay adeerayaal la hadlay, waxaa dhahay lacagaha dadkaas ku biili jiro oo dhan ha ii soo wada celiyaan. Waxaa aniga indhahayga ku daaweystaa rabaa, waxaa meel iskaaga soo saaraa rabaa, waxaa meel oo aniga meel iskaaga soo saari kara, indhahayga ku daaweyn karo, dad u baahanayno oo dhib markoo igu dhaco aaway Abgaal, aaway Waceysla aa dhehayna rabaa. Ilaa marka kooba anaga maba nala barinbo dadka inay wax ka qaadano. Wixii dhaco muxuu ahay? Adeera adeer laba adeeraa dirsaday, labada adeeraa dirsaday. Hal muxuu dhahay Muniiro aabbaha wax lagama soo qaadi karo, been kuu sheegayo yiray, gabadhaas mala hadlayo taaganya, dulmina waa lagugu haystaa, wax lagugu haystana ma ogyo yiray. Aabbaha wuxuu kaa rabay ilaa haddana waa fahmi la ahay. Aabahay wuxuu dalbaday.
Hadda ka hor adeera maslaxadoodu dhex geli raba, wuxuu yiray Muniira Daahir Cali Sow ha u laabata, hadda ka hor hadaladay sheegaysay been waay ha dhahdo. Adeer asaaba diiday, adeer hadalkaas ilama imaanin, laakiin gadaaluu igaaga sheegay. Anigana waaba diiday. Adeer haddoo ii sheegay xataa ma dhahayaa dhahay inay waxaa sheego dhan wax runay ahayd, dhib laygu haysto ahay. Mar dambena inaa u laabto been waaye ma dhahayaa dhahay. Aniga dhibkii ay haysato inaa sheega waaye. Dadkan waalidiinteedii waalidna way yihiin, xaqna way ugu leeyihiin, xaqoodana mala soo koobi karo. Laakiin aniga maanta isheedaa ka daran. Jidkaa markaa socdo heer waxaa marooyaa qof gacantiina oo iga qabto. Habeen haddoo yahay meeshii maqrib lagu gaaro, banaankaas si fiican wax muu arki karin. Dhulkaasoo toosh ii daaran aa arkaynin biyo maa fadhiyo in kaleeta. Lugta inaa ku taabto hubiyo waaye biyo inuu fadhiyo in kale. Markaasaa adeer kaleetaa dirsaday, adeer kaleeto inta Xamar nala joogo. Markaa dirsaday, adeerkooda soo hadlay kor, wuxuu idhahay haddoo aabbaha waxaaga uu ku soo celi waayey inaad dadkaas abaal u gashay waa ognahay, dadkaas madaxaaga inay dhididkaaga iyo dheecaankaagu maqan yahay waa ognahay. Anaa Daahir Cali Sow kula raacaya, aabbaha Daahir Cali Sowna kasoo adkaa karo yiri. Dadaana meesha fadhiyey waa la maqlayay. Wuu baxay asiga, taleefon oo aaba wacwacay waa laga qaban waayey taleefonka. Ka dambe wuxuu idhaa Muniiro inaa ku fasaxaa rabaayo yiray, laakiin waa hubinaa. Ka dambe adeerkii wuuba baxay, haddana wuu soo laabtay, wuxuuba ii keenay inoo idhaho maskaxiyana adi jiran tahay, qur'aana lagu saaraa, reer shardiya qur'aan ku saarayaan. Ani reer shardi xaa ka galabsadaa dha markay qur'aan ee saaraya, maanaa qof waalan ah. Markaas maxaa dhaha aniga aabahay inaa u tagtid waxa ay dhahe lacagaha aabahay blogga soo saara, nambarka ma hay, Facebook basoo igu jiri jiray, Facebooka kala hadli jirnay. Anaana u dhahay WhatsAppka yaa lagaagala soo hadlin, ilaa magac Sacuudiga ku shaqay jiray, wixii in lasoo qorqoraya qoraal Soomaali lasoo qoraya diidi jira WhatsAppka in la arko. Facebooka bas igaagala soo hadla meeshaas. Marka nambaradooda saasaa u heynno ahay, walaalkay hooyaday bas aa nambaraha hayaa. Markaasaa wuxuu adeerkay oo i dhahay aabaha oo yiray taleefon iga qabanaya. Ka dambe muxuu yidhi haddana wuu la soo hadlay, qur'aana lagu saaraa, hebelow reer shardiyaa kugu tufaya. Reer shardi haddee wax taraayana dhahay. 6 bilood maalinta Daahir Cali Sow aa koray ilaa hadda il inaa la ah waa sheegay, dhib inaa ku nool ah waa sheegay. Nalalka Soomaaliya guryihiisoo dhan wuu idhiba, guryo dad maku noolaa kari, eedayaasha inay igaadaana ka cabsanaa, guryo adeeryaal iyo qaraabo dhan ma tegi kari, waxaa ka cabsanaa amaa lagu gaadaa ama dadka lasoo laaluushaa. Guryaashan kaleeta markaa ku noolahane kiraa u baahanahay, waxaa u baahanahay. Gabar eedaday dhashay aa iisoo diri jirtay 100 ay iisoo diri jirtay, mar 100 ilaa 200 ay iisoo dirtaa. Ayaan horeetay markii oo adeerkay aabala hadda wuxuu yiri gabadha waa beenteeda, lacag waa u dirnaa. Aniga 100 iyo 200 waxay ii taraysa ma jirto. Maalintaa dib fartagay ka badanaaba igaaga soo baxay. Markaa meel taga ka badan guri ijaara aa deganahay, nolol xumo waa ku noolahay. Maantana ma shaqaysan kari, waayo ah habeenkaadii meel la gaaro waxaa arkayaa jirin, waxaa indhaha saari kareetaa jirin, ishaan kaleetana zaa'id igaga tirmoosaa. Dadka hadda qolka ila fadhiyaan xataa wejiyadood xataa ma arkayay waxay yihiin in kaleeta. Ani heerkaasaa marooyaa. Adeerkii oo saas i dhahay kabacdi waxaa dhahay adeer waa mahadsanta, anaa cusbitaalku geena. Adeer aniga lacag ma haystiyaa dhahay, cusbitaalka laga yaabaa inuu soo hubiyo inuu u baahan yahay. Adeer aniga lacag hadda ma haysti, anaa bixinayo yiri. Ee adeer adi lacag qof haysta maba tihid, ilan qof oo ka haleersan waayo ka jajaban see ku dhacday. Ka dambe hooyaaba cod isoo duubtay, hadallo badanay soo duubto ahay. Hadaladii wixii kamid ahaaye waxay dhahday dadkaa soo dirsatay tiray dad lacag la siiyo waayo, waxaa adiga hadda lagu siiyo ee doodka qabaan. Ana dad badow ma dirsanin, dadkaa dirsaday adeerayaashayay ahaayeen. Adeerkay oo Sacuudiga joogana ma umalaynaya inuu saas sameynayo qofkan kaleeto. Aniga hooyo waxaa u dhahay hooyo adeerayaashay la dirsadaa.
Telefoonka aabba ma isoo dhigta hadda?
Taleefanka aabba ma haya, ani kan hooyo iyo kan Maxamed Cilmi le haya, kan ila dhashtay.
Kan hooyo isoo dirta iga seexan aan wacaya.
Waa u sheegay, waa idin soo dacweynayaa dhahay, waxaa qaadi kartiin qaad. Aabba wuxuuba yiri ba ani Daahir Cali Sow muxuu iga qaadi karaa isku soo jaray, muxuu oo samay karaa iyo hebelow qararac ee galeen. Anna waxaa dhahay lacagaha waxaa kusoo diri jiroo dhan Taaj iyo Dahabshiila laga wada keenaa, xaq wax ka badan ma qaadanay. Waxeygii oo maanta nafsadeedii ah ku baxsado aa rabaa beri haddaa indhaha labada indha aada aado meela qof oo gacanta iga qabanayana ma lahan. Aniga dartoodaan u guursanin, dartoodaan wax badan aa u dhaafay. Cideedii dhan inaan meel gaarsiiyo ee wax igu taraan ee ahayd, wax way igu wada tari waayeen, eekoo dhan eeko igu tari waayeen ee dhibaato weyn isii gaarsiisteen. Maanta dhinacan dhan ani wax ka maqlaynin, gacan iyo lug way isuuxdaa. Hadda jawaanka haddaa gacan ku qabta maanta oo dhan gacantaa way jareene. Eedayaashay dadkii oo dhan way ogyihiin, abtiyaashay iyo kullina way wada ogyihiin. Ciddeedii eeko og way igaaga kala baxeen. Qof kasta wuxuu idhahaa animaa Soomaali ku keenay, animaa Soomaali ku keenay, maxaa kuu sameeyey? Alay dhahaa maxaa iga galay? Walaalkayna balooga way soo saarayba lacagahaas ku maqan, wuxuuba iska soo jaray. Anaa 300 hadda ka hor ku siiyey, lacagteedaa lacag dhashay 2000 markaa kow aa baxaysay, anaaba 300 ku sii teedaa.
Waayo telefoonka soo dir hooyo. Waxaan rabaa marka waa ku dhegeystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiicanaan kugu dul qaadanay, space fiican ood ku nafistana waa ku siiyey. Dadkana waxaan umalehay inay markhaati iga yihiin inaan wax badan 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 ku dhegeysanay. Okay.
Qof caburana ah oo hadal badan lagu celi jiro madaxayga qarxi rabo meelaa isgeeyala.
Okay.
Qodobaan ku siinaa marka.
Qodobo maxaa la lahaa?
Okay. Plan A. In reerka
Aniga waxaa rabaa walaalkay, waxaa codsanaya wuxuu yahay walaalkay Maxamed Cilmi oo Talyaaniga jooga, lacagaha ku bixi jiro dhan inuu isoo wada celiyo. Aabahayna hooyada waxa gacan ka saaray ma jirin. Eeka waxa gacan waxa u diri jiro dhan waxay ku baxayaan biilkooda oo ahaa jiray, wax siis oo siisma u siiya ma ahayn. Aabahayaana masruufka maamuli jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Lacagaheygii inay isoo celiyaan. Aabahii hooyo waxaa ku biili jiray Ikraan iyo Khaalid, laba iga yaraa jiraan. Aaba madaxooda lay ku wada diri jiray, way is wada leeyihiin. Maxamed Cilmina waa gooni. Haddee eeka isku mid ay wada noqonayaan iyo kala gooni hadday wada noqonayaan.
Lacagta walaalka. Okay. Lacagta biilka cidda. Maxaa kaloo codsanaysaa?
Khalaas, lacagahayga bisaa rabaa, wax kala codsanayaa jirin. Lacagahaasaa ku keeni laheydna.
Lacagta walaalka maxaa u siisay?
Wuu ku tahriibayay ilaa Talyaaniga, Talyaaniga dhexdiisaa ku dhex biili jiray. Nin Talyaani dhex jooga dhanaa 6 bilood biilayay.
Waa fahmay. Lacagta badiinu kaga qaatay mise walaalnimo u siisay?
Meesha deen iyo walaalnimo ma taalin. Meesha maxaa taalay? Waa kuwadooyaa, waa kugu faa'iidaysanaa, labadayna inaan isku faa'iidaysano. Laakiin maanta ani Soomaali in layga soo tuuray, waa lagaaga kala baxay. Daawadeedii meelaa ka helayo ma lahan, dhiig karna waa sii qabaa. Maantoo dhan dadkaan aan la noolahay ee ka i kaalmeeyaan, ee ka wax isiiyaan. Wuxuu Maxamedkaas hal maro waxa igu taraya xataa ma jirto. Asagana maanta ka dambeeyey inuu Soomaaliya iga soo
Lacagta cidda biil bay ahayd, soo maa? Biil.
Biil ay ahayd, laakiin biil oo wuxuu ahaay oo yani xad dhaaf hadee wax adiga dad baxaya waay. Ee ka taariikh kuma bixin hooyi.
Qodobkan kama hadli kartaa kadib. Qodobkan maxkamaddu ma ogolna ka hadasho. Hooyadaa aabbaha waxaa ku biishay adaa bixisay. Qodobkan Maxamedan ka wada hadlaynaa. Caasinimo waay, waalidkaa waxaa siisay lagama daba hadli karo.
Ani maga daba hadli kari, laakiin indhahayga ani maanta
Maxkamadda ma ogola waxaas. Waxay waalidkaa siisay, hooyada aabbaha ku biishay, gabarna kama hadasho waxaas, ceeb. Laakiin lacagta Maxamed waa ka wada hadlaynaa.
Haye, fiirihe, aniga tan aabahay maanta haye.
Dhegeyso.
Aniga indhahayga maanta maqan, mustaqbalkayga maqan.
Adiga hadda marka maxkamadda ma waxaad kartaa mise waxaa rabtaa kaliya lacagta inaan ka doodno, mise arrimo kale, qorshe kale leedahay?
Maya, lacagahayga oo dhan in ligaaga soo celiyo, wax kaleetaa rabaa jirin.
Okay. Waaya. Waaya, balaa waxaa noo ah inaan reerka la hadalno oo Maxamed yaan la hadalno hadda, oo wixii aan ka qaadi karo lacag aan ka soo qaado. Haddaan ka waayo, plan B waxaa noo ah.
Haddaa ka waysid, plan B maxaa ah?
Inaan dhakhtar ku geeyo, ku daaweeyo free.
Anigana nolosheeda meel in la saaro waayo, ilaa ani qof shaqaysanaysaa ahay, qof oo nolol fiican laha ahay. Aniga dadkaas oo dhan markaa waday Celiyo.
Inaan dhakhtar ku geeyo.
Walaalahay yaryar dacwaa loo soo furay, waa la wadooyaa hadda Kenya joogaan.
Geeyo, ku daaweeyo indhaha, dhigta, Hodol Hospital ku geynayaa. Waaya. Hodol Hospital waa international hospital wey. Wax kasta wuu xalin karaa sida ila tahay, haddii uu wixii oo Yurub looga baahan uu bixin karaa asaga adeegyadaas. Okay, plan C. Okay, plan C haddaa iga yeesho, qorshaan ku hayaa.
Haye.
Reer baan kuu dhisaa, reer naag reer number one la qaban kaa dhigaa.
Adiga dhegeyso, aniga nin haddaa rabo waa guursan karaa, anaa keensan karo. Aniga nolosheeda meel inaa iska soo saara rabaa, ani inaa isku filnaado. Dhib haddoo i qabto inaa dad tuuqsanin, inaa dadkayga maanta kadib maanta ani cidna iima maqno, cidna iima qodno. Waalidiinteeda waalidiin isku halay kara maahan, walaalahay walaal isku halay kara maahan. Dadkii oo dhan waa laygu soo dirdiray, sababtii laygu haystaana ogeen, wax laygu haystaa ogeen. Maanta ani ma jeclaa lahayn ciddeeda inaa lacag kasoo ceshto. Qof oo rabaysana ma jirto, laakiin qof inuu rafaad oo maro, dadna eekoo dhib la'aan ay ku baxaan qalad ay tahay. Walaasha iga yar hal sana iga yartahay, weligeed shaqa ma tegin, weligeed lacag lagama qaadanin. Anaa biili jiray eek, haddana waalidkaa soo biilaan, dacwaana u wada furan, Kenya joogaan. Anne waa lagaaga kala baxay. Walaashay iga weyn mar dhibka dhibay lacag ku diri jirtay. Marka laiska daba dhegay, laiska daba dhegay ee 100 ama 150 ee diri jirtay, wax lagu haystaana jirin. Aniga hadda dad aan qabanayo, walaashay iga weyn maa qabta, Ingiriiskay joogtaa. Aniga taas ma qabanayo, waayo ah aniga lacagaa ka bixiya ma jirto.
Fiir adeer.
Haye.
Adiga aniga wax markaa ii timaado, waxa igu timid inaan adiga xalkaaga raadiyo.
Sax, laakiin haye, Saan xaq miya eeka inaan nolol fiican meel aa gaarsiiyo, ani Afrika inaan ku haro, Sacuudigaa jooga, maxay ila soo wadeen? Aniga ima soo tarxiilin, aniga ima soo tarxiilin.
Adeer, fiiri.
Ya.
Waxaan kuu sameeyey qorshe. Aniga marka i timaado ma rabo sidii dadka oo inaan inta ku dhegeysto sheekada daraamo ka dhigto, adiga oyso, aniga aan ku raaxaysto oo buuqbuuqno oo la caytamo ma rabo.
Laakiin maya, ana caaytan uma imaanin.
Maya, adiga inta dhegeysta hadalka anaa wato. Too much talk. Fiiri adeer, sug adeer, ma caawa dhan ku dhegeysanay. Marka aniga ku dhegeysanaya dhegeyso, explanationka dhegeyso. Waxaan meesha fadhiyaa inaan qofka xaliyo.
Sax.
Plan A waxaan qorsheeyey inaan lacagta cidda ka raadiyo.
Beelo.
Intaas haddii macnaha ay intay xushmeeyaan oo Ilaahayna ay ka baqaan, ay wax kugu kabaan oo lacag ku siiyaan, waa sidii la rabay. Haddaan ka weyno, anaa isxilqaamaayo, isbitaalan ku geynaa, ishaadaan soo baarayaa, dhegtaadaan baarayaa, jirkaaga dhiigkarkaagaan baarayaa, waa lagu daweynayaa. Hadday 20 kugu baxdo, hadday 10 kugu baxdo, hadday 5 kugu baxdo, adiga lacag ma lagaa rabo.
Ani maba layga rabi karo, maanaha wax lay reebtay wixii aa haystay xataa walaalkay wuu
See lagaa rabi lacagta adiga? War wixii ma ifahmaysa qofta ayaa muslima.
Haye.
Ani ma laga rabi karo? Maxaad si laga rabi? Adiga qofka xanuunsan waa adiga.
Sax.
Lacagta ani inaan bixiyo waay oo adiga aan kaa
Adiga waaya, adiga fiiri, aniga waaya dad aa utuugsana igaaga bixinayaan waalidiinteeda lacag, maasha Allah, kuma yaro.
Daahirow, Daahirow, comment ma ku darsan karaa meeshaas?
Fiiri, adiga waxaan ku dhaha plan A ma taqaan miya? Adiga wax ma soo baran miya? Plan A waayaan ku dhaha inaan ciddii wax ka qaadno.
Maxaa soo barana?
Fiiri.
Maba lahayn sharci, maba lahayn, ma lahaa jirin.
Fiiri, plan A waa macnaha qorshaheena koowaad, yoolkeena waxaa weeye inaan cidda lacag kaga soo qaadno. Haddii cidda lacagta laga waayo, maxaan ku dhahaa? Iska bax, lacag waa la soo waaya, ma ku dhahaa?
Waa maya, laakiin lacagta maba la waayi karo.
Inta Maya, inta lala murmaayo ciddii oo la isdacweynaayo oo xaqaaga laga raadinayo, adiga ma indha la'aanaysid, ma dhega la'aanaysid, xanuunkana kuu siyada waxaan wax kuu socdo waay. Waxaan ku dhahay kuu tuugsan maayo, waxaa la sii dhihi maayo, lacagta anaa dhiibaayo. Waxay noqoto isbitaalan geynaa, jeekin guda lagu marsiinaa, adilanba waa lagu daaweynaa wixii daawadii la awoodo oo micnaha baahi dhaktar oo dhan, kombyuutar, wax kasta oo lagu saara, dhiiga oo lagaa qaadaa, wixii oo dhan si aa bal caafimaadkaaga muhiim, caafimaadka nolosha muhiim, mogta gabadhaa tahay. Okay, taa markay dhacdo, haddii aan ku guul daraysano marka ee reerkaagu wixii iska jiitami karaan, adna kuma anfacayso wax jiitamo. Aniga fikir ahaanteeda waa wax oo micnaha dacwadda way sii socone, cidda waa las xagxagana, waa sawirada waa lasoo bandhiga, waa las wada mataqa, waa lasdabagelayaa, waa sax. Laakiin maadaama ay ku dayaceen, waa lagu ceebaynaa waxay kugu sameeyeen. Laakiin markaan kusoo daaweeyo, waxaa aniga qorsheeyey wiilasha wiil aan ku kalsoona inaan idhaahdo gabadhaasna guurso, reer fiicanna u samee, soona dhoofi. Bal gabadhaas horta marka hore salka soo dhigata Yurub ama America ama Canada ama Australia meelna, gabadhaas bal horta kasoo rar camro ku dhibtootee kasoo kaxe. Aniga qorshahaasaan ku dejiyey. Adiga haddaa qorshe haysa kale oo ka fiican keyga oo adiga aad go'aan gaari karto, wax hagaysan karto, plan A lacagta in laga raasho waalidka, plan B in lagu daaweeyo, plan C in lagu guuriyo oo soo dhoofto. Bal adiga haddaa wax ka fiican haysato, aniga iiga sheekay, haddaan ku dhegeysanayaa.
Maya, wax ka fiican ma haysto. Ani Soomaaliya inaan ka baxana waa rabaa, indhahaygana inaan ka gaarsado waa rabaa. Ilan Digfar markaa tagay, daawo inta laguguma haayo way dhaheen, ma helaysid way dhaheen. Aniga Sacuudigaba waa lay dhahay, warqadaha waa haystaa, laakiin warqadaha gabar oo Soomaali Sacuudi ah magaceeda u ahay, laakiin waa haystaayo daawo inta kama helaysid. Marka kowba way dhaheen eeka, laakiin waxay ii marayaan Sacuudiyaan inaa ahay. Waxay i dhaheen ilaa oo ka helaysid fiiso oo meelahaas aa u baxaysid qaadanaysid, dowladda lacag ay kaa siinayso, dowladda Sacuudiga, Sacuudi inaa ahay ii malayaan, ilaa lacag ay kaa siinaysa i dhaheen. Daawayaala indhaha kaaga shubaynaa oo xididadaada kuusii ilaalinayo, ishaanse usoo gaarin dhibka. Xiligaas ani ishaan waa ka arkaya, dhibkaas weynka iguma haynin. Hadda ishaan dhibka igu haysa maxaa waaye? Galabtii markay tahay waa okay, meeshii habeenkii lagu gaaro, laakiin
Waxaasoo dhan waa noo sheegtay, casharkii ma ku celinay? Caawo dhan aan ku dhegeysanayn.
Aniga qof cabursanaa ahay maanta dhan inaan ku celceliyo Waalidkaygina way dhegeysan waayeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, laakiin adigana annagana waa inaan xoogaan ixtiraamto annaga lafteena.
Ixtiraam. Daahiro, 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 hal qodobaan rabaa inaan taabto.
Haye.
Gabadhan waa dacwo, reerkeeda dacwo ka tahay, soo ma ah?
Haye.
Meeshana waa maxkamad. Dhinaca kale haddaan maqalno oo wiilkaas aan raadino, aad dhegeysata.
Waxa ay sheegayso oo dhan aabbaheeda ii xaqiijiyey, run waay. Waa la hadalnay, Kushita Boy ii xaqiijiyey, waa wada hadalnay aabbaheed Kushita Boy. Aniga Telefonka soo wada galna, hadda ma xasuusto magaca igu save garaysnayd, laakiin hadda ka hor waa wada hadalna aabeed 2 years ago mise one year ago.
Aabihii marka, aabaheed markaa ma wuxuu sheegay inuu dayacay?
Aabeed waa sheegay, wuxuu dhaha way igu madax adegta, waana dayacay.
Markay igu madax adeegtay kadib.
Ha, waxa ay sheegayso dhan hal kelmo oo beena kuma jirto. Lacagta way bixinaysay, way shaqaynaysay, walaalkeed way soo dhoofisay.
Okay, Daahiro, qurbahan aynu joogno.
Cidda lacag bay tartay. Waa naag fiican oo kartilay ahayd Sacuudi Carabiya, habeen iyo maalin shaqaysa, shaqooyin kala duwan gasha. Waa run kulli hal kelmo oo beena kuma jiraan.
Daahiro, taasi waa shukran calaa waajib. Qurbahan aynu joogno hablaa waalidadood u shaqeeyey, soo wada dhoofiyey, ilmana kama sheegto hooyadii. Absolutely, taas waa caasinimo. Waxay waalidkeed u qabatay, waxay ku hiilisay.
Waa diiday qodobkaas, Waa
Daahir, inay ka dacwooto cid ku raacsani ma jirto. Hadaba ila socotaa. Tan waalidkeed iyo iyada inaad dhex gasho oo dee waalidkeed lala hadla mooyaane, laakiin cid ugu garaabaysa aabbahay hooyadii baan ka dacweynaan biilin jiray, Daahir, ma jirto. Inan kasta iyo wiil kastaba waxa loo dhala inay, maxaa la dhahaa, aabahood iyo hooyadood biiliyaan.
Laakiin Aniga.
Ma socotaa?